Walaalaheeda ayay sixirtay ka gadaal markay u tagtay saaxir ku sugan magaalada Garoowe. Ilaah ayaa wax baadiyeen karee markuu ka weeciyo waddada toosan kadib uu sixirkiisa kari doono gabadhan, maadaama iminka sixirka koowaad ujeedkiisa lagu guuleysan karin sababo la xiriira difaaca wanaageedu ka awood badan sixirkiisa, lama horaana ay tahay in marka hore loo adeegsado sixir ka jihaynaya cibaadadeeda, ayuu ku yidhi sixiroolaha gabadhan walaasheeda ee sixirka u doonatay, dabadeetana lala beegsado kii ay la rabtay. Inkastoo sababta ay walaasheeda u sixirtay la qeexin, waayo walaalaheeda ma ahan hal iyo laba, sidaas darteedna waalidkeeda oo markaasi waday waxa ay dalbanayeen oo si hoose sheekha uga codsanayeen in walaasha sixirtay magaceeda ay sheegto, balse Sheekh Rusheeye ayaa ka gaabsaday si looga fogaado isku dhac ama dhib ka dhex dhashta walaalaha guud ahaaneed, maadaama ay jiraan bahooyin badan oo aabbaha gabadha carruur u wada dhalay, salkana ay ku hayso arrintan cadowtooyo midba midka kale u hayo, taasoo kasoo askuntay guryaha kala duwan ee aabbuhu hoggaanka u yahay.
Walaasheed baa tahay. Maxaa ku samaysay walaasha? Maxaa ku samaysay? Ya nin saaxira u tagtay, ninka xaguu joogaa? Washington. Matii dalka Maraykanka ku taallaa? Xagee ku taallaa? Garaway ku taallaa. War maxaa kartaa gabadha mas'uuladda ah? Markaa kadib muxuu ku sameeyey ninka? Maxay shariica sixir buu kusoo sameeyey. Maskaxda ka qaaday. Qofka diinta le kuma dhexda. Haddii gabadhaa diin leedahay, waxaa tiri ka horta diinta aan ka leexiyo, marka diinta ka leexatana aan sixro, saasaa tiri soo maa? Waryaa, may maqlaysaa? May maqlaysaa waryaa? Walaashaa soo maaha? Walaashaa soo maa waryaa? Wadhegayso waryaa, walaashaa soo maa gabadhaa sixrayso? Maxaa ku samaysay marka? Maxaa ku samaysay lugaha? Maxaa kugu samaysay? Hadaldan kula hadla waryaa, maxaa ku samaysay? Haye, ma cabtay markaa? War iska daa, ma cabtay? Ma cabtay biyi? Ma cabtay? Hadalka iska daa. Lugaheeda, gabadha lugaheeda maxaa ku samaysay? Sheeg. Yaa lugaha ka fariisiyey? War yaa lugaha ka fariisiyey? Adaa ka fariisiyey soo maa? Yaa wala se hadaldan kula hadla waryaa, adaa ka fariisiyey soo maa gabadha muslimadda? Ee ee taasay akhrisan jirtay. May maqlaysaa waryaa? Gabadha lugaha ka fariisisay, yaa la socday gabadha? Halkaaga joog. Gabadhan shalay markaa keenayseen gaari waa wadeen, idinkoo wadaa keenteen. Gabadha indhaha waxba kama arkaynin, dhagahana waxba kama maqlaynin, baraalis bay ahayd, waa soo qaadeen. Gabadhan ma uur bay leedahay? Imise bilood bay? Waryaa, may maqlaysaa? Gabadhaad dhagaha tirteen oo indhaha tirteen, wax ma arkaysaa hadda? Indhaheeda wax ku arkaysaa? Waryaa, hadalaa kula hadlaya. Indhaheeda wax ku arkaysaa waryaa? Yaa soo fiirani, ma arkaysaa ani waryaa? Taa gacanta war soo waryaa, soco iyadii dulalay. Indhaheeda wax ku arkaysaa gabadha? Aniga soo fiiri. Maxaa arkaysaa? Maxay ii jeedaa hadda? Ani ma ii jeedaa? Yaa kan muxuu yahay? Ookiyaalo wey.
Codka cad u qabo.
Fur codka waryaa, fur waryaa. Kan muxuu yahay? Sheeg. Ookiyaal wey. May maqlaysaa? Lugaha ka leexo, socodsii waraa, sida socodsii. Soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo, soo noqo. Halkaan soo istaag. Dhagaheeda wax ma ka maqlaysaa waryaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa yidhi? Sheeg. War maxaa kugu kalifay walaashaa in indhaha tirto oo dhagaha tirto oo lugaha waryaha ka dhigto? Maxaad ka faa'idaysaa? Sheeg. Dembi soomaada gelin, soo gaalnimo maaha sixirka. Ninka xaggee buu joogaa? Ninka xaggee buu joogaa? Sheeg. Garow joogaa ninka? Yaa ka dhinacee joogaa? Magaciisa sheeg. Magaciisa mataan. Gabar baa kuu geysay. See u egyahay?
Soo eegee ninka, sidee buu eegee? Sheeg bari hadal, ninka soo eegee. Gacanta taabana, raac gacanta, gacanta raac waryaa, soo raac gacanta. Gabadha muslimada ma ka tegaysaa mise wadnaha kugu dhufta waryaa?
Waa ka tegay, Ilaahay baa igu og mar Waa arkinayo.
Yaa. Indhaha adaa ka riday soo maa? Dhagahan adaa tiray, lugahan adaa ka fariisiyey. Soo raac gacanta waryaa, kee gacanta, gacanta kee waryaa, soo soco, halkaas soo istaag. War ma joogtay? Soo istaag waryaa. Mar dambe lagu arkay waryaa. Yaa ka soo bax bowsi, ka soo soo baxday, madaxaan ka soo bax, halkaan ka soo, halkaan soo istaag, halkaan soo istaag. Mar dambe lagu arkaya. Ka tag waryaa, ka tag, ka tag. Bismi illaahi, Allahu akbar. Shaydaanka iska naar, halkaan soo istaag, halkaan fiiri, xerana sharka xero. Adeer, meeqa sana xanuunsanayd? Imisaa xanuunsanayd? Dhagahaagu eber bay ahaayeen, indhahana eber bay ahaayeen. Arrintaa ma jirtaa? Inaad dhagalaan ahayd, inaad dhalaan lahayd ma jirtaa?
Sheekhu, aniga afar foowan waaba xanuunkan igu dhacay.
Adoo hee?
Adoo foowan ah.
Adoo foowana ayuu kugu dhacay?
Xabsi Axmed Yuusuf waa la qaatay aniga.
Waa gartay, adoo foowana ayuu kugu dhacay.
Hadduu igu dhacay, anigu xanuunka waan ogahay. Ilaahay baa xanuunsanahay. Waxay dhihi jireen.
Adeer, iska daa waxay dhihi jireen. Maanta Ilaahay waa kaa saaray. Ilaahay maxaa, Ilaahay ma xamdinaysaa? Ilaahay iska Ayaad dukanaysaa?
Salaatu leyl. Ilaahay baa igu og, waa tukanaya.
Allahu akbar. Adduunyada waa imtixaankaa wey. Shaydaanku wuxuu sheeganaya walaasheed buu sheeganayaa. Ma dhici kartaa inay walaasheed sixirtay mise ma dhici karto? Jawaabta idinkaa laydinka rabaa. Gabadha muslimadda Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala, sida loogu keenay iyadoo curyaana oo indhala dhagal ayaa la keenay. Maantana wataa lugaheedii iyo dhagaheedii iyo indhaheedii wataa, waa istaagsan. Hore halkaa u soco, halkaa u soco. Wataa gabadha muslimadda wey saa, iyadoo waxaan loo keenay la wado oo labadaba ka istaagi karin, ayadoo indhala iyo iyadoo dhagala. Ilahay baa mahaddaa iskale. Soo jeeso. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waa la talinaya dadka muslimiinta. Washington hal mar maaha, maalin walbaba gabdhaha waxbaa ka qayliya. Washington baan u tegey, ninkaasaan u tegey. Waxaan u tegayaa nimanka daalimiinta ee dulmiga wada ee dadka muslimiinta ku dhex jira. Iyagana way garanayana, waa garanayaa. Dadka sixirka dadka ku wada ha ka daayeen. Haddayse ka dayna, goobtay joogaan baan ugu iman doonaa iyaga iyo sixirkoodaba. Halkan waxaan usoo istaagay xarunta. Halkaa waa waxaa weeye waddadii ka imaanaysay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Ceelgaabta ka imaanaysay. Tanna waa tii ka imaanaysay Via Roma. Marka halkan waa Via Roma, halkan waa Ceelgaabta, halka Shalaama Africa la dhahaa. Dadku meeshay ka gelayaan waa albaabadaas wey. Xarunta halkaasaa laga gelaya insha Allahu tacaala.